Dhulka dhiga xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi. Reerku 60% wuxuu taageersan yahay isbeddelka iyo xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu taageersan yahay. Xisbiga la yidhaahdo Kulmiye, haddii aynu nahay beesha Ciise Muuse, weligeen iyo alleheen kumaynaan yeelan wax la yidhaahdo saami siyaasadeed. Ibraahim Dhegaweyne ayaa isu sharaxay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye koowaad. Waxay ahayd 2009-kii meelaha. Waa loo diiday, si cad ayaa looga hor yimi oo loogu diiday. Waxaa kow ka ahaa diidmada iyo kahor imaatinka guddoomiyihii markaa xisbiga haystay oo ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa laba ku ahaa oo gardarro garab og ahaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Axmed Siilaanyo wuxuu yidhi oo raaciyey hadal caana oo uu yidhi xisbigu wuxuu u baahan yahay cod badan iyo dhaqaalo badan, labadaana waxa haya Sacad Muuse, taasoo macnaheedu yahay Ciise Muuse xisbigu uma baahna. Shirweynihii ugu dambeeyey ee Hotel Mansoor Burco ka dhacay, markaana reerku waa hungureeyey inuu ka helo saami iyo boos. Waxa istartamay oo soo sharaxay ninka la yidhaahdo Ilka Case, reerkuna waa taageersanaa. Sidii oo kale ayaa isagana daaqadda laga saaray. Waxaa kow ka ahaa oo ishortaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa laba ku ahaa oo ahaa gardarro garab og ahaa Cabdicasiis Samaale oo booska u tartamay oo qaatay. Waxaa saddex ku ahaa Maxamed Kaahin. Innagoo muggaa iyo miisaankaa leh, waxay nagu ceebiyo fadeexada in 15 sannadood xisbi aynan maskab ku hayn iyo laba oo gebgaboobay inay tuurta inagu sitaan. Haddii biyo lagu shubo ciid weynta iyo haddii caana lagu shubo, wixii lagu shuboba way liqdaa, wax ka soo noqdaana ma jiraan.
Oday Kayd Cabdi Diiriye oo waraysi gaar ah ku siiyey Bulsha TV magaalada Burco ayaa ugu baaqay bulshada degta gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex inay qayb ka noqdaan isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland. Oday Kayd ayaa sheegay in bulshada deegaanada uu ka soo jeedo ay ku hungoobeen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, waa sida uu isagu sheegay, wuxuuna ugu baaqay bulshada deegaanadiisa in ay dhisaan xisbiga Waddani iyo musharax Ciro.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Kayd Cabdi Diiriye. Waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada Burco. Waxaan doonayaa halkan inaan maanta fariin ka diro, laba fariimood oo yaryar. Fariintaa waxaan u dirayaa beelweynta Ciise Muuse meel kastoo ay joogto, tolkay oo anna aan ka mid ahay. Waa ogtihiin oo ilmaadeerayaalow, waxaa inagu soo foolle doorashooyinkii dalka oo ah tii ururada iyo tii madaxtooyada. Madaxweynaha waxaa u sharaxan saddex xisbi, waxaa u tartamaya saddex xisbi. Waxaa ka mid ah xisbiga Kulmiye. Baaqayga iyo hadalkayga waxay fariintaydu ku saabsan tahay xisbiga Kulmiye la yidhaah. Iyadoo warbixin ayaan idinka siinayaa. Waxaydaan ogeyn oo iminka cusub idiin sheegi maayo, laakiinse wixii dee horey ogeedeen baan idin xasuusinayaa. Sidaa awgeed xisbiga la yidhaahdo Kulmiye, haddii aynu nahay beesha Ciise Muuse, weligeen iyo alleheen kumaynaan yeelan wax la yidhaahdo saami siyaasadeed, horrayso iyo dambayso. Laba goor ayaynu hunguraynay. Marka koowaad wuxuu ahaa Ibraahim Dhegaweyne ayaa isu sharaxay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye koowaad. Waxay ahayd 2009-kii meelaha. Markii uu isu sharaxay waa loo diiday, si cad ayaa looga hor yimi oo loogu diiday. Waxaa kow ka ahaa diidmada iyo kahor imaatinka guddoomiyihii markaa xisbiga haystay oo ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa laba ku ahaa oo gardarro garab og ahaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Axmed Siilaanyo wuxuu yidhi oo raaciyey hadal caana oo uu yidhi xisbigu wuxuu u baahan yahay cod badan iyo dhaqaalo badan, labadaana waxa haya Sacad Muuse, taasoo macnaheedu yahay Ciise Muuse xisbigu uma baahna. Marka taa laga yimaado, ta labaad waxay ahayd shirweynihii ugu dambeeyey ee Hotel Mansoor Burco ka dhacay. Markaana reerku waa hungureeyey inuu ka helo saami iyo boos. Waxa istartamay oo soo sharaxay ninka la yidhaahdo Ilka Case.
Reerkuna waa taageersanaa. Sidii oo kale ayaa isagana daaqadda laga saaray. Waxaa kow ka ahaa oo ishortaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa laba ku ahaa oo ahaa gardarro garab og ahaa Cabdicasiis Samaale oo booska u tartamay oo qaatay. Waxaa saddex ku ahaa Maxamed Kaahin, oo hadduu odhan lahaa war 2009-kii reerka booska waa laga qaaday, waa adigii Muuse beriga adigu helay musharax, waa adigii noqday gudoomiyaha xisbiga, waa adigii noqday, waa adigii noqday madaxweynaha lagu doortay, waa adiga hadda musharaxa udaa reerka, hadduu odhan lahaa wax weyn ayay ka tari lahayd arrintaa. Muu odhan, isaguna uu ku raacay. Markay intaasi dhacday, reerku candhuuftiisii dib ayuu isaga liqay. Balse waynu ka faa'iidnay oo waxaynu kaga faa'iidnay, waxaynu ogaanay in aan reerku wax horena ku qabin xisbiga, dibna wax uga soo naasacaaday aanay jirin baa la ogaaday. Wuxuu reerku u dhaqaaqay waxa la yidhahda isbeddel. 60% ayuu iminka isbeddelkii marayaa oo la taageersan yahay xisbiga isbeddel doonka ee Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa kaloo reerku fahmay inuu xisbigu yahay kubad ay ciyaarayaan laba ciyaartooy oo saaxiib isu tuurayaan, iisoo tuur aan kuusoo tuuray inuu yahay ayaa la ogaaday oo la yaqiinsaday. Marka ay caynkaa tahay, ilmaadeerayaalow, tolkayo, waxaynu nahay qaran, waxaynu nahay beel weyn oo mug iyo miisaan lehoo la yaqaano. Waxaynu ka soo jeednaa afar gobol: Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh. Waxaynu degnaa degmooyin kale oo fara badan. Waxaa ka mida gobolladeenu ka soo jeedno gobolka Saaxil oo ah gobolka ugu dhaqaalaha badan Somaliland ee Somaliland oo dhan waraabiya ayaynu ka soo jeednaa. Innagoo muggaa iyo miisaankaa leh, waxay nagu ceebiyo fadeexada in 15 sannadood xisbi aynan maskab ku hayn iyo laba oo gebgaboobay inay tuurta inagu sitaan, reerka ku sitaan, ayaa inagu meelka dhac inagu ah. Waxa meelka dhac inagu ah inaynu codkeenna meel aynaan waxba ku lahayn siino oo ku bixino ayaa inagu meelka dhaca oo aynan qabanin. Waxaa meelka dhac inagu ah inaynu tacabka intaa lee gelino cid aan meel aan waxba inooga soo noqonaynin. Tacabkeenu yuu noqonin hal bacaad lagu lisay ayaan leeyahay anigu. Bacaadku waa ciidda weyn ee tuulada meel isku tuusha. Haddii biyo lagu shubo ciid weynta iyo haddii caano lagu shubo, wixii lagu shuboba way liqdaa, wax ka soo noqdaana ma jiraan. Waxaan leeyahay anigu, aan ku talinayaa, reerku 60% wuxuu taageersan yahay isbeddelka iyo xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu taageersan yahay. 40-ka hareenaha ku soo beegaan dhulka dhiga xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi. Wax najiido ku jirtaa ma jirto. Waxaad doorataana ku beddeshaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani ku beddela. Isaga ayaynu ku leenahay saami, isaga ayaynu ka sugaynaa wixii aynu u baahanay ee doonayno, isaga ayaynu wada leenahay saami rabbaaniyaho Ilaahay inaga dhexaysiiya marka horeba inuu wada leenahay. Intaa markaan ka gudbo, dadka qaar baa yidhaahda xisbiga Kulmiye waxa aynu ku leenahay madaxweyne inooga soo baxay mar, waxaynu haddana ku leenahay musharax. Waa run, madaxweynuhu Muuse Biixi buu noqday ka soo baxay, ka hadda musharaxiina waa isaga. Marka waxa weeyaan waxaynu dooranay labadii ku horta marka hore xisbiga Kulmiye waxaynu ku nacnay ee ay sartuba ka qurantay waxa weeyaan Muuse Biixi. Marka xigta Muuse Biixi waynu dooranay, waxaynu ku dooranay qabyaalad, waxaynu ku dooranay 2017-kii ayaynu doorannay. Waxaynu u doorannay ee aynu ka rabnay hal qodob baa lafdhabar u ahaa. Waxaa lafdhabar u ahaa inuu dalka iyo dadka horumariyo, inuu wanaag ka shaqeeyo iyo subcad inuu la yimaado, isagana lagu xasuusto, innaguna aynu ku faanno, inu idhaahno ninkii waxaa qabtay waxaa nin Subeer Awala. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey 7 sannadood oo wareega caddaysi ah, waxaa ka dambeeyey jabhado, waxaa ka dambeeyey dagaallo, waxaa ka dambeeyey muran iyo isqabqabsi. Waxay gaadhay heer bulshada Somaliland ku dhaqan intay ka tira leegtay nooc kastoo ay leedahayba inay wax u sheegto Muuse Biixi oo ka talisa tala dalka amnigiisa iyo mustaqbalkiisa ayay gaadhay. Halkii uu ka kororsan lahaa subcadda ama innaga inooga soo siidi lahaana, subcad darradii ugu weyneyd iyo fadeexaddii ugu weyneyd ee abid la galo ayuu innagana inoo soo duway, Somaliland oo dhanna u soo duway ninkaas. Taasina waa taa. Waxaan leeyahay dalkii waxay og tihiin inuu ku yaalla dildilaac badani. Dildilaac haddaad aragtaan, dumistuna waa ku xigtaa. Gurigu ilaa uu dildilaaco ma dubo. Waxaan leeyahay dalka iyo Muuse Biixi waxa weyn dalka.
Waxaan leeyahay dalku intuu dumi lahaa, Muuse Biixi iyo xisbigiisu ha dumaan baan leeyahay. Dhulka dhiga Muuse Biixi iyo xisbigiisa, waxaa ku beddeshaanaad doorataan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani. Isaga ayaynu saami ku leenahay. Waxaa kaleynu ku leenahay saami rabbaani ah oo Ilaahay inaga dhexaysiiyey marka horeba, oo deegaan leh, oo abtirsiimo leh, oo wada dhalasho leh, oo leh saami kaloo siyaasadeed leh ayaynu ku leenahay. Doorta baan anigu idin leeyahay buuri. Intaa waxaan raacinayaa in yaroo ogeysiisa. Waxaan ogeysiinayaa Ciise Muuse gobolka Togdheer. Waxaan ogeysiinayaa waxaa jira, sidaan horeba usoo sheegay, dalka dee doorashooyin baa ka jira. Doorashooyinka waa loo diyaargaroobay, waxaa la furay xafiisyo, waxaa la sameeyey guddi, waxaa la sameeyey abaabul, waa laga warhayaa, hore loo ilcaamiyey. Intii ka warhaysay way ka warhaysaa, inta kalena iminkaan u sheegaya. Xaafadaha magaalada waxaa laga furi doonaa xafiisyo kale, waxaa laga furi doonaa tuulooyinka xafiisyo kale. Guddidu way soo bixi doontaa, way idiin imanaysaa, xaafadaha idinku imanaysaa haddii Alla yidhaahdo. La shaqeeyo, soo dhaweeya inta aan la gaadhin ololaha ka hor, si aan u wada jaan qaadno arrintaas sameeya. Intaana waan idiin sheegayaa. Waxaan kusoo gabagabanaya yaroo mahadnaqa. Ilaahay baan u mahadnaqaya inoo suuro geliyey arrimaheena oo dhan iyo wixii inoo wanaagsanaaday oo dhan inoo suuro geliyey. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxda xisbiga ee gobolka, oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka, oo ku xigo xoghayuhu Cabdisamed, oo ku xigo Khadar Shaah, iyo madaxda kale ee dusha sare joogtada ee reerka aba. Waan u mahadnaqayaa nagala shaqeeya hawshaa, iminkana ku hawlan sidii ay u dhammaystiri lahayn wixii dhammaystiran, wixii dhiman. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, romatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista, ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Faadumo Maxamuud Xirsi Cabdiye oo in badan xanuunka gaastariga laydhaa way tacaabo, in badan socday, dal iyo dabadba dhakhaatiir fara badan maray, wax isbedelana aan helin, ayaan imi markiskan Markisu Caafiya. Haddii aan imina, maxay ahayde, 3 jeer baan dawo ka qaatay, Ilaahay caafimaad buu iga siiya, isagoo sidaa cudurka iyo caafimaadkaba bixiya.
Waxaanu dadweynaha aan u soo kordhinay qayb qur-aan saar ah, qaybtaas oo qur-aanka dadka loogu saari doono si free ah oo aan lacag laga qaadahayn. Sidoo kale waxaanu u soo kordhinay qayb online ah oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada ka fog xarunta Markisul Caafiya.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dhammaan waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan ee xanuunsan, Ilaahay subxana wataala caafiye, inuu Markasu Caafiya inay ka heli doonaan dawooyin dabiici ah oo saddex arrimood ku suntan: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.